Nabadda dhaliye. Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada.
Qaranka dhidibada dadba u dhigo u shuba dhiigoo nabadda dhaliye.
Qaranka dhidibada dadba u dhigo u shuba dhiigoo nabadda dhaliye.
Inoo sheer gareeya, waxaan caydhan baan caawa buufinaynaaye.
Miyaan dhib yaraan ku dhidbay calanko? Miyaan dhib yaraan ku dhidbay calanko? Markale dhalanteedu ku dhiibi karaa? Markale dhalanteedu ku dhiibi karaa? Markale dhalanteedu ku dhiibi karaa? Markale dhalanteedu ku dhiibi karaa?
Dhulkeena bulshooyinaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma. Ninkay dhibayse cilada ka dhurma. Midnimadimatuu kusii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay.
Rashaa, calaykum salaam.
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida.
Caawa Samaroon baa guda biirsi baan fuulaya, garo biirsi, garo biirsi, garoor biirsi.
Dhagaha ugu rida
Dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida.
Dhagaha ugu rida inaana dhacay. Dhulkeena bulshooyinaan dhisannaa.
Ninkay dhibayse cilada ka dhurma.
Maxamed, calaykum salaam, dhammaantiin soo dhawaada.
Cilada ka dhurma. Midnimadii maantuu kusii dheganye.
Dhagaha ugu rida inaana
Heesta intaa igu filaysay markaan caawa kale wax karbaashayo, heesaha aada uma sii dhegeystay moogta. Gudabiirsigaan maqashiinaya, gudabiirsiga. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta galabta video baan duubay, si qaldan ba gacantu igaga dhacday, wuu baxay, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray inaan imika buufiyo. Waxaad wada arkaysaan caawa naago iyo ragba beesha Gadabiirsi la yidhahdaa inay caawa isi soo wada raaceen. Waa nala laayay, waa nala sidan baa nala yidhi, oo kan baa nala yidhi, oo wax aad iyo aad iyo aad looga xumaado. Waxaan ka sheekeynayaa taariikh dhab ah oo ay Gudabiirsigu leeyihiin. Markii aynu dagaalada gallay SNM, Gadabiirsi inta badan waxaynu isweydiinaa maxay SNMtu ugu tallaabi weyday Jabuuti? Reerka Gadabiirsi la yidhahdaa reer ciilqabaa bay haayeen, faqash bay haayeen, reer faqashta u shaqeeya oo basaasiina bay haayeen. Dabeetana faqashtu waxay siisay baabuur tignika ah. Kadib waxay la fadhiisteen halkaa Boorame iyo wixii xuduudda marka Wajaale wixii ka dambeeya ayay la fadhiisteen hubkii. Waxay yidhahdeen waxaa naga maqan 1700 oo nalaga dilay oo SNM naga dishay, laakiin annaga 50,000 oo qof ayaa naga maqan oo kuwa Gadabiirsi naga dileen. Gadabiirsi waxay nagaga faa'iidaysteen annagoo dagaal ku jirna oo dowlad la dagaalamayna oo shacaba ayaa waxay noo galeen jidgooyo. Waxay ilaa Gabiley ilaa meesha lagu idhaahdo Boorame ku xasuuqeen dad ka badan 50,000 oo qof. Ciyaalkan yaryar ee maanta la yska soo horraysiinayo waxay ahayd in aad horta meesha keentaan adeeradiin iyo aabbayaashiin iyo awowyadiin. Su-aashaan idin weydiinayaa waxay tahay, waar maxaa awowyadiin iyo adeeradiin isu soo taagi waayeen, ay u odhan waayeen waana la xasuuqay? Waxa ay og yihiin qurinnimadii iyo saqajaannimadii hablihii Gabiley aad baabuurta isugu xidheen ee aad labalabada u kala goyseen Aad baabuurta isugu wada xidheen dadkii dhalay maanta waa xay. Haddaad istiraadeen wax qof qofa oo aad istiraadeen wax qodqoda, maanta hoggiinaa biyo idinku soo galeen. Xaqiiqaduna waxay tahay maanta waa la isbaranaya. Waxaad Gabiiley ka samayseen idinka oo faqash u adeegsanaya dadkii shacabka ahaa iyo masaakiinta ahaa inaad qabqabataan oo gubtaan. Waxa uu adduunku markhaati ka yahay inaad dadkii shacabka ahaa aad qabqabateen oo aad baabuur isugu xidheen oo aad layseen carruur iyo ciroolaba. Waxaa jiray niman isu soo urursaday oo bari ka soo baxay oo 5000 oo nin ahaa oo magaalada Saylac la yidhaahdo ka soo xidhanayay. Markii ay Saylac ka soo xidheen inaad SNM wacdeen, faqashtii wacdeen oo aad ku tirahdeen ciidan 5000 oo nin ah ayaa halkan ka soo degay, idinka oo idinku hogaaminaya 5000 ee nin, waxaad xiniyaha ka saartaan iyo waxaad dishaan iyo waxaad nolosha ku gubtaan baad ka dhigteen. Cid idiin qabsatay iyo cid idinkala hadashay iyo cid idiin weydiisay may jirin. Waxaa intaa idiin sii dheerayd idinkoo intaasoo tacaddi geystay magaalada Hargeysa la yidhaahdo kab kagamaydaan tegin. Boorama waxay la baxday Hargeysa dila, waayo Hargeysa oo madfac la tegey oo baaba'day, Boorame jiingad, xitaa jiingad xabadi kuma dhicin. Waxa aad samayseen oo aad Boorama ku dhisteen dhiiggii beelaha reer Shixishaxaaq aad xalaalsateen ayaa waxaad ku dhisteen Boorame. Waxaad Boorame ku dhisteen hantidii, ilaa hantideeda annaga Muqdisho may aadin, Garowe may aadin, meel kale may aadin. Cidda hantidii Hargeysa taallay Boorame ku dhisatay waa idinka. Waxa aad tihiin dad aan abtinimo aqoonin, dad aan marti aqoonin, dad aan magangelyo aqoonin. Taariikhda waxa dhacday 21 nin ayaa beesha Dhulbahante aanu kaga dhaqaaqnay annagoo dagaalamayna oo aanu ku nidhi Dhulbahantow 21-kaa nin waa dhaawac ee wixii aad ka yeeshaan taariikhda idin qori. Dhulbahante annaga oo Daarood la dagaalamayna 21-kii nin waxay noo keeneen 21-kii ninba iyagoo xaasas leh oo 21-kii ninba ay daweeyeen oo nin waliba carruur iyo gabadh wato ayaa maalintii qaranka la badbaadiyey ay Dhulbahanta keeneen. Taariikh qoran bay ahayd. Waxa magaalada Gabiley aad ugu timaadeen inan aad abti u tihiin oo dhaawaca. Ninkii u soo horreeyey abtigii buu ahaa, nin Samaroona buu ahaa. Wuxuu ku yidhi abti dhaawac baan hayay, badbaadi. Intuu qabtay ayuu ninkii Tuko la odhan jiray u dhiibay. Waa abtigii, soomaad garanin. Halkii ayuu Tuka isagoo dhaawaca Gabiilay oo dhan isu soo saaray. Markaasuu marba lugtii intuu dab shiday, dab intuu dab shiday Tuka ninka la yidhaahdo uu dab shiday oo ummaddii isu soo saaray, ayuu marba qori daba ninkii oo xabadda labadaa bawda kaga taallo ayuu marba qori daba ka gelaya halkaa. Naag baa aad u xanuunsatay oo u adkaysan weyday ninkaa dhaawaca ah siduu u gelaya ninka Tuke la yidhahdaa. Tuke kabteedii bay qaado halkaasay kaga dhufatay. Intuu Tuka qabtay ayuu laba ninoo Samaroona u dhiibay. Markaasuu uhi naasaha ka jara. Mid baa inaabtigeed ahaa kuwii naasaha ka goynaya inantaa oo meesha Gudabiirsi bay ahaayeen. Ka soo dhiibay Gudabiirsi buu ahaa. Soo maydaan garanayn. Waxaad ahaydeen Gabiley meel yaroo dhinacan ka xigta maalin lagu dagaalamay oo faqashii SNM ku dagaalantay, ciidan goosana oo 30 nin ah ayaa idin soo galay haddaad tihiin reer Boorame oo naf idin soo biday. 30kii nin xaggaad geyseen? 30kii nin xaggaad geyseen? 17 nin oo ka mid ah xiniyahaad ka saarteen. Welise may dhicin nin Dhulbahante ah oo nin Isaaq oo SNM qabtay oo dilay, ma dhicin. Ninka Dhulbahante waxa uu sabata bixin jiray nin Isaaqa. Ninka Majeerteen oo aan caawa eryanayaa waxa uu sabata bixin jiray ninka Isaaq. Ninka Hawiye waxa uu sabata bixin jiray ninka Isaaq. Idinku waxaad ahaydeen kuwii dili jiray dadkayaga Waxaad ahaydeen annaga Hawiyan nama boobin, Dhulbahanta nama bililiqaysan, Majeerteen nama bililiqaysan, Faqashini nama bililiqaysan, Warsangeli nama bililiqaysan. Dad ay naga dileen oo ay dhabarka ka togteen lama jirto. Waxa aanu la dagaalanay dowlad baanu la dagaalanay. Reerka Majeerteen la yidhaahdaa ciidamadayada meeshay ku ogaadaan xoolay u keeni jireen, annaga oo Daarood la dagaalamayna. Dhulbahante markaanu annagu weliba Habar Jecla ahayn oo dagaalkii ugu qadhaadhaa aanu ku jirnay, dhaawac ayaga meesha keliya aanu gen jirnay waxayd carro Dhulbahante. Cidda keliya aanu ku aamini jirnay waxayd carro Dhulbahante. Muuse Biixi maalintii uu soo dhaqaaqay ee uu dhaqashay iyo meesha lagu idhaahdo Nasiye iyo Habuure iyo Baalidhaye marayey, dhaawac buu siday, dhaawac buu siday, dhaawac uu ku aamini waayey Geed Ballaadh ayuu siday oo halkaa la soo maray. Waxaa sida yeyda laydinka ilaalin jiray dhaawaca Islam, waxaa sida yeyda laydinka ilaalin jiray dumarka iyo carruurta, waxaa sida yeyda laydinka ilaalin jiray yaa ilmaha yar ee dhashay inaad cuntaan ayaa laydinka ilaalin jiray. Markaasaad caawa waxaad ileedihiin waana la xasuuqay. Haddaba waa laydin xasuuqay, 1700 oo nin baa laydinka dilaye, 50,000 oo qof iyo hantidayadii baanu idinka fadhinaa. Gudabiirsiyow, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi inaynan maanta ku kala baxaynin. Igu wallaahi, igu wallaahi inaynaan ku kala baxaynin maanta. Haddaad dhayalsanaysaan oo aad leedihiin Habar Jeclo isma soo gaadhno oo Gadabiirsiyo o dhan baa isku duubana, maxaa annaga naga reebay Habar Awal? Haddaad leedihiin Sacad Muuse, Sacad Muuse yuu yahay? Waa aniga, waa aniga ismii. Waryaa, haba Isaaqaad sheegaysaa waa ayo? Isaaq waa ayo? Caqliga ku siinaya inaad tiraa Samaroon, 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 aad Isaaqna tidhahdid waa Habarawal, Habarawal iyo reer galbeed. War hooyadaaba reer galbeeda. One family baanu nahay, one. Ma waxaad aragtay annagoo isaryanayna? War waa markaanu kibrayno. Horaan idinku sheegay, Isaaq baana la yidhahdaa. Xitaa adduunka dad kaloo isdilaa ma jiro. Annagu markaanu quwaddeeda la yaabnaanu reero Isaaqa intaan u yeedhnaan waxaanu ku nidhaanaa, war niyo waanu tiro badannay, dunidii oo dhanna way qaylisa, soomaydaan fahmin ni xoogaa aynu isyara wax isku yara rirridno, xitaa dad nagama dhintaan, uma naqaana inay wax naga dhintaan. Soomaad garanin. War ma waxa aad maanta dantu waxay kuugu jirtaa calanka Somaliland inuu kaa dulbabado, ammaankaagaa ku jira, dantaadaa ku jirta inuu calanka Somaliland kaa dulbabado. Waayo, bal waa adigaasi haddii hooyadaa xiniya ay leedahay, car taabo calanka Somaliland, car, car taabo. Hadday hooya ku dhashay oo aad xiniya leedahay oo aad wax iska celin karto, car taabo calanka, car. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi inaad kabaqaad noqon. Kabaqaad ciyaar baad u haysataa. Hore waxaa loo yidhi mula carruuru dishay, isagana waa ku qurgooyo, iyagana waa ku ciyaar ciyaar. Adigu maanta waad ciyaaraysaan, maanta waad ciyaaraysaan, laakiin waxaydaan ogeyn waxaana hurda, waxaydaan ogeyn waxaanu idiin qabno inaanaan cid u qabin, waxaydaan ogeyn dhibta aad noo geysateen inaanay cid nala deganin noo geysanin, cid nala degan nooma geysanin dhibtaad noo geysateen. Warya, ma Dhulbahante ayaa Hargeysa iyo Burco rartay iyo Caynaba? Mayaga Buuhoodle ka dhigay Burco dila ama Hargeysa dila? Mayaga Laascaanood bililiqadii ay naga qaateen geeyey? Jawaabtu waa maya. Bililiqo waqooyi reerka keliya qaateen waa Gudabiirsi. Reerkaanu dhaawaca ka ilaalin jirnay ee ciidanka dagaalamaya iyo ciidankanu dhaawaca ku ilaalina ay isleegaayeen waa Gudabiirsi. Hadda eeg, soomaad fahmin. Haddaba maanta waxaan kuu sheegayaa, adigu waad ciyaartay, waad ciyaartay. Xasuuqa lagu xasuuqay ma guri geedhkii laysku soo xidho garamaan la xidhaaba? Ya ma aha. Xasuuq waa ka halkaa ka soo baxa ee gaal iyo islaamba arko. Xasuuq Waa ka Ilaahay iyo aadmigiisuba ogyahay. Xasuuq waxaa la yidhahdaa kii dalkayaga iyo dadkayaga ku dhacay. Hadda adigu noomaad geysanini, adigu waxaad ahayd adigu tuug baad ahayd, waxaad ahayd calooshiisa u shaqayste. Maalintaa anigu in lagu laayaabay ahayd, laakiin waxaa lagugu dhaafay Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax. Laakiin waan ka xumaha, SNM qalad bay gashay, qalad bay gashay. Qaladkay gashayna waxa weeye inaad maanta hadashaan. Qaladka SNM baa iskale, waa qaladka SNM ay gashay ee koobaad weeyaan. Waayo SNM maalintii hadday dhagaha idin jari lahayd, maanta kibirkaa lamaydaan timaadeen. 30 sano ka bacdi maanta noolamaynaan timaadeen. Muuse kaad shalay Boorama daba yaacayseen soo maaha? Muuse kaad 1992 iyo 94 daba yaacayseen soo maaha? Soo kaa maaha? Ya Samaroon haddaba anuu da Samaroon ma aqaana, Gadabiirsi ama Gudabiirsi. Waxaan leeyahay maanta way isu keen gashay. Waar ninkii waa laayow adna lagu fasax, ninkii waa laayow adna lagu fasax. Cidda caana ka daataan, cidda wax gaadhaan la arki doonaa maanta. Se waydaan mahadin doonin maanta, waydaan mahadin doonin. Dhaaxaad hablaha yaga naasaha goyseen, dhaaxaad ragga yaga xiniyaha ka saarteen idinka oo dabaqoodhiya, dhaaxaad dhaawaca yaga intaad timaadaan gubayseen. Way dhammaatay taasi. Waxaad ku qosli jirtay markaad aragtaan qof Isaaqa. Warya, waxaad ku qosli jirteen markaad aragtaan qof Isaaqa, because ismaydaan lahayn Isaaq baa soo hadhaya, ismaydaan lahayn Isaaq baa guulaysan, ismaydaan lahayn Isaaq baa awoodda intaa leeg yeelan doona. Layaab bay idinku noqotay. Laakiin waxaa idinka madhaade laf yaro Sacad Muuse ka mida baad aragteen. Isaaq maydaan arkin, Isaaq weli maydaan arkin, laakiin maanta waad arkaysaan Isaaq. Maanta Isaaq waad arkaysaan. Maanta dhangadda Isaaq waa idinku dhacaysaa. Muuse shuqa shuqeeya oo Muuse waxaa idin siiyo, wallay ka toobillay ka tahay. Dawarsiga habeen wuxuu dawarsiga maalintii iyo ciyaarduudka habeenkii kala daaya. Guda biirsiyow, walle lagu kala bixi maayo, lagu kala bixi maayo. Soo maad garanin? Anuu odhan maayo dumarkii dumar idinkoo caaya waa idi arkaya. Anuu dumar caayi maayo. Dumar le ragga Isaaq raguma naqaano, waa inana waan u jawaabi lahaa, laakiin hablaha ayagaa ku filan, hablaha ayagaa u jawaabaya, because habla xiniya badan baa meesha noogu jira, habla xiniya badan. Annaga hablaha yagu maaha, maaha hablaha yagu waxa weeye ragga way ka horreeyaan ragga ballanka Ilaahay codkarnimada iyo geesinimada. Markaa kolle anigu gabadh u jawaabi maayo, hablahan halkaa ka soo qabto ayaa u jawaabi doona dumarkii maanta bararaq lahaa. Soomaadaan garan. Laakiin Samarooney, sii dardaarma. Mareexaanka maanta idinka dhex hadlayana waar mid idin soo gaadhaya maaha, mid idin soo gaadhaya adduunkao dhan hadduu maanta isu yimaado, wallahi ina idin soo ag maraysaa jirin. All the world, the Somaliland power baana la yidhahdaa, Somaliland power. Soomaad fahmin? Annagaa wax kaa dhignay, annaga ayaa wax kaa dhignay. Nabadda iyo nolosha iyo magacana waxaad ku heshay Somaliland. Inaad igu dhereersataana waa xaaraan, xaaraan. Inaad igu dherersataa, inaad igu dherersataa waa xaaraan. Soomaad fahmin? War rag ku dherer laaleeg ayaa halkan jooga oon sidaa kaaga haya habeen iyo maalinba, war ka daaya. Soomaad fahmin? Oo Dhulbahante la yidhaahdo oo Faqashini la yidhaahdo. Codayn baad gashay oo 120,000 oo qof baa Somaliland kaa degan. Sidaad madaxweyne ku-xigeen u heshay? 120, 125,000 baad noqoteene, sidaad madaxweyne ku-xigeen horta u heli kartaan? Somaliland lafteeda cadaalad ma taallo. War Jaamac Siyaad baa 1 milyan ku dhowe. Jaamac Siyaad ayama reer Hagar ama waxa weeye nimankan lagu idhahdo Dhulbahantee lagu idhahdo Hagar iska daa, nimanka Hagar Aadan 10 u kala qaad, laf ka mid a 70,000 oo jeer idinka badan. War dadka waxaa idinka haya miyaad maanta edabdarro ula timaadeen? Hagar Aadankii hoobalayn jiray waanu soo daynaynaa.
Nimankii Hagar Aadan ee hoobalayn jiray, dee qoladii halkana Sacad Musena waa soo daynayna. Maxaa markaa idin dhiman? Soo Etoobiya iska dhiibi maysaan? Maydaan Etoobiya iska dhiibin? Iska sii dhiibtaan, isisii register gareeya, isisii register gareeya, dantaa idinku jirta. Aw Barre waa inaad sii tagtaan kaaman qaxoonti dalbada.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhowow.
Guddoomiye, fiicantay?
Guddoomiye, fiicanahay, ku soco barnaamijka.
Horta guddoomiye, raggan waxay tirsanayaan baan garan waayey. Saniinii horeynu ku yidhi madaxweyne ku-xigeenka uga daray.
Haye.
Ilaahay magacii madaxweyne ku-xigeen inaan madaxweyne ku-xigeenba siinaan soo shac saarna mayaanba.
Qaladka innagaa gallay haddaynu nahay reer Somaliland, qalad weyn baynu.
Ha. Ha wallaahi.
Maxaad markaa aad ku darsan lahayd? Weligaa ma maqashay Samaroon baa la xasuuqay? Weligaa miyaad maqashay Samaroon baa la dilay?
Mid mid dadkan Sacad Muuse bay ka baqayaane.
Bal nooga yara warran.
Ba haddii kuwa kale lagu sii daayay maxaad malaynaysaa?
Reer Xareed, reer Xareedkii waa laayow laydin fasax. Maaha Sacad Muse, waa reer Xareedow laydin fasax.
Mid dadkan
Reer Xareedow dantiina qabtada.
dadkan
Reer Xareed bay reerkani doonayaan, reer Xareed bay doonayaan.
dadkan waxay u baahan yihiin biciidihii biciidihii Sacad Yuniski maanta dhintay loo baahan yihiin baan malaynaya niyo inay mar lagu sii yardayo.
Jibriil Abukar kale iska daa. Wareedhe, waxaasoo dhan reer ka daran oo reer Xareed la yidhahda halkan jooga. Jibriil Abukar iska daa, ha kala qaal, iska intaa iska reeb. War reer Xareed baa la soo daayo.
Haa.
Nimankii reer Xareed ee dadka iyagoo nolol gubi jiray oo cuni jiray, waa in reer Xareed kaba meesha la rabtaa.
Wallahi.
Nimankani reer Xareed eg waxa weeye, reerkan reer baa yaqaana, inagu ma naqaano, inagu reer bari baynu nahay.
Haa.
Niman reer Xareed la yidhahdaa nimankan yaqaana, nimankii reer Xareedna waa ka hor joognaa. Allah ya adigu reer Xareed sii daaye, sii daaye, bilaahi calaykum.
Niyo niyo horta walaashii mu
Sidana dadnimo maaha, sii daaye.
horta walaalo wallahi way nuga
Maxaad adugu kusoo gabagabaynaysaa? Aan dadka kale chance siiye.
horta walaalo uu uga dareemanayo dadkan niyo.
No more walaalow, wax walaalow la yidhahdaa ma jiro.
Walaalo walaalo damba raggaa ka yeelina niyo, anaa hore inugu sheegnee.
War sheere gareeya, sheere gareeya, sheere gareeya.
Shargareeya ku dhe.
Iga wallaanay caawa seexanayn.
Dadkan maxaa la daawanaya baalka shargareeya ku dhe.
Qof Guda biirsiya iga wallaanu seexanayn.
Maxaa
Mar hadduu nuclearku hadlo, Ilaahay bay ka tahay hurdayda ka dheer, hurdayda ka dheer.
niyo dadkan
Idinku laakiin waad ciyaarayseenoo dabbaad ku ciyaarayseen dab.
horta guddoomiye mid baan kuu sheegay, ma garanaysaa? Hablihii hablaha soo qabo, hablahan hanjabiya ha u jawaabaanay.
Hablihii mujaahidiinta baan eegayaa inantii hablihii halkan baan ka eegaa, waan soo qabanay.
Soo qabo ku dhe. Wataa
War hablo nuclear baan hayaa, Sahre iyo baan sugaya halkan ka eegaya.
nuclearka kusii daaniyo waxay hablaha yare Facebook soo farfarsanaya waxaad argaha ku tustee kumee soo qabo mid.
Waayahay, aad baan kuu salaamaya inaad
Mid mid u jawaabta si fiican.
ikeeda dadka waa soo wada qabqabanaya. Maxaa dee Jibriil Abukaraad ka odhanaysa? Jibriil Abukar ha ceebaynina dadwaalanti reer Xareed dhaha, reer Xareed baynu kusii day. Maxaa waxaan wasalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam mujaahid, bal waran.
War waa nabad iyo gallad eebe, bal warraniyo.
Wallaahi mahad Ilaahay baa inaadan lagu jiraa, waa la fiican yahay. Injineer Amiir mujaahid qaran qaranka Somaliland, waa la socday barnaamijkaaga. Waxa weeye nuclearka haddee Somaliland baa tahay Ilaahay u diray ee dhinac walba gantaalkiisa u ridaya, doqontii xoqataba dee inaan doqoni agtiisa ka xoqan karin baad horta tahay inaad anigu ku salaamaya.
Malaa'igtu ha ku salaanto inaad ku soo dhowow, adna gantaal rid ama kolle nuclearka anaa riday, gantaal rid adiguna.
Waan ku ridayaa gantaal RT5 baan ku ridayaa naagaha naaguhu dhalay ee ciida haya qurun biirsi baa la yidhaha, guda biirsi, guda biirsi cid kale u diri mayno. Horta xaqiiqan kuu sheegayaaye, iskuulkaa lagu dhigi jiray taariikhda waa laga bedelay. Form fourkii who safe of Awdal, Haybe Cumar, Haybe Cumar Magan waa laga istaagay, lama xasuuqin. Dumar qaaqaawan bay maalinta eesanam galays tiri halkaa inoo soo halkaynu rag ka filaynay. Dumar wada qaawan oo candhada xidhan oo barooranaya ayaa Dila iyo Awdal horteeda inaga hor yimid oo ina hor istaagay.
Haye, jeceliyaa.
Rag waa laga noqday, waa laga noqday. Waxa weeye dib baa looga soo noqday, way wada garanayaan who safe of Awdal waa iskuulka su-aalaha la isku weydiin jiray imtixaanka.
Haye.
Waxa weeye markaa nafsi weynna waanu galnay oo harti oo ka ballaadhan oo ka dhul ballaadhan ayaynu nafsi ka gal oo ka goobsan oo ku dilaya ama ku nooleeyo badheeraya ayaynu ka galnay nafsi haa.
Oo ka gobsan oo ka gobsan. Nacam, oo weliba raggii oo weliba raggii dhaawaceenna badbaadiyey ah, halkaynu iyaga sida yeyda ka ilaalin jirnay dhaawaceenna iyo dumarkeenna.
Ayaynu ka nabsi galnay adeer, waxaynu kaga nabsi galnay madaxweyne ku-xigeen ma istaahilaan reerkan, waa gun. Samaroon waa gun, waa waxaa itaal kale markay ku tari.
Markaa ma reer Xareed ba Jibriil Abukar iska daayo, reer Xareed iska daayo, macawar Xareed baynu u dirnaa.
Waa reer Xareed kale macal iska daaya, reer Yoonis Xareedkii baan kusii deynayaa, Cawar Xareed iyo qarxiye lahaa ee gowrgowrici jiray ee gumaadi jiray.
Markaa macawarko keliya, cawarko keliyaynu ku fasaxnaa mise Xareedko dhan baynu ku wada fasaxnaa?
Kuwii baan ku fasaxayaa. Yoonis Xareedkaasaan ku fasaxayaa.
Ya.
Waa reer Yoonis Xareedka, reer Yoonis Xareedkaasaan ku fasaxayaa, hala gowrgowraca sidoodii qurunka qurunku dhalay.
Dee reer Yonis Xareed soo BBC da laga soo BBC da laga sheegi maayo? Ile reer Yonis Xareed waa dad ka badan malaayiini, soo BBC da laga sheegi maayo? Ma in BBC da inay waxa weeye adduunku gariiraa doonaysa.
Waar waxa Horta waxay marayaan maanta Amiirow, waxay marayaan maanta horta qurankii inay yidhaahdaan waxaana xasuuqay Muuse Biixi iyo iyadoo aan la gujin.
Aynu u kala dhinaa list.
Marka haddii maalintii aynu xasuuqi lahayn dumarku inu hor istaageen qaaqaawaniye yidhaahdeen wataa candhadeeda iyo marada nasaare ee inay rag baynu filayna laga soo noqday, haddii maalintii kunkay maanta sheeganayaan ilaa 1200 baana laga dilay, haddii maalintii la shaaxidin lahaa bukunuudan may gurtay oo nin warankaaga gaadhay bay ahaan lahayd.
Waayo 50,000 oo qof.
Tii baan madaxweyne ka dhigay 8 sano dalka waaba horta dhegaysanaadeen, madaxweynea ka dhigay 8 sanaan dalka u dhiibay isagoo faqashoo la garanayo uu xidhxidhay mujaahidiinta ee sanama dalka u soo xorooyey ee soo dagaalamay, lagulama hadlin. Bal hadda halkay disaaq ka gaadheen dadnimada iyo dimuqraadiyadda juuq looma odhan. Tiibaa maanta kolba life isugu habar wacana soo isu kaalayaay. Haddana anaad waxaad suuqayey ahuuno halkaana lagu laayey. War wallahi sidaadii baad 200 oo hablood oo heerina soo diri doontaa hadha haddaad joojin weydaan budu badaada. Way joogaan nimankii bajada qabee Jibriil Abukor, waan fasixi.
Waayo Jibriil Abukar ha odhan de, hayna ceebaynin in adeerte, hayna ceebaynin adeerte, bilaahi caleyk.
Way
Innagu Ruush baynu nahay, Ruushka Afrikaankaynu nahay.
Ree Xareed.
Waxaad tidhahdaa xitaa reer Xareed, xitaa reer Xareed ha odhan, reer Geedi Xareed dheh, weliba reer Cawar sidhe, reer Cawar Xareed dheh, wax kale iska reeb.
Maye Isaaq Isaaq kale idin soo gaari maayo dhe.
Eeg inaadan hayna bahdilin.
Waar waxaan ku wuri injineer, waan ku salaamayaa, dadka kale fursadda sii. Waxaasi dad ma aha, anigu dad uma aqaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waayo su-aasha u dambaysaan ku weydiinaya
Waxa weeye imakana ha
waxa weeye dadkeennii ay laayeen Samaroon, dad ka badan 50,000 oo qof bay shirqool inagaga dileen oo caddaana oo raggii inaga laayeen.
Dhagaraha qarsoon waan ogahay, waan ogahay inay dhagara qarsoon oo badan.
Soomaad garan miyaanay ahayn inaynu nacasnimada iska dayno oo dulinimada maanta sidanu calanka iyo qaranka u lahayn, qaranka iyo calankaba meel baynu geynay, meel baynu ku tiirinay. Maanta dhallinyaradeennan iyo dadkeennan, aniga adi wuu ileegaa Muuse Biixi maalintuu dalka xoreeyey, anuu 30 jir baan ahay, 30 jir khasaare ah baan ahay.
Waa run, waa runta.
Ma fahantay? Haddaan sidii Muuse ahaan lahaa, ya haddaan sidii Muuse ahaan lahaa, Muuse aniga ma u ileegaa?
Maye waa runtaa. Maye waxa weeye xoreyn dambe haddii loo baahan yahayna
Miyuu iga weynaa?
Waynu waar waynu waynu gelaynaa.
Maalintuu dalka xoreeyey 31 jir buu ahaa, aniguna 32 jir baan ahay, khasaaro oo waxa weeye halkaa iminka difaac ka dayaya qarannimo. Waxa weeye waxaynu u baahannahay xornimo dambe oo annaga iyo ragaanu ku jirna nalageliyo.
Waynu gelaynaa. Waar waynu gelaynaa, diyaar baynu nahay. Doqon badan oo innaga oo kaneecada inoo qarinaysaa jirta oo iyowdaa ka daba haysa, kaneecada qaniyadeeda la socota oo iyowda ka daba haysa. Waxa weeye inay maanta iyagii kala bartaan oo marka ay doonayaan isagoo Isaaq ninka Samaro nafta u hayn inuu ficiis jeegaan iyo ficiis iyo fucuus u kala qaado oo yidhaa jeegaan baan ku mucaaridayaa, Isaaq kale maaha.
Waayahay, dumar baa caawa markaa hablihii dhiigga lahaa ee Isaaq baan soo qabanayaa ee dee nuclearka ahaa.
Doqonta iyowda ka daba haysa. Waaye waaye Waa ku salaamaya.
Aad baad u mahadsantihin libax.
Waa ku
Hayow hablaha Norway walla ina gesi. Bal dhegaysta inanteeda iminkaan soo qabtay markay hadasho auna kuma hadlaysa de. Waxaad hilibgeel bay cuntay, hilibgeel beergeel. Salaamu calaykum.
Calaykum.
Salaamu calaykum.
May maqlaysaa Munir?
Si wanaagsan ku soco barnaamijka.
Inaadeer heedhe.
Haa, war noo sheeri garaya miyaa Isaaqi dhiiggi lahaa me guda biirsi baynu buufinaynaa, cayayaan faqash baynu buufinaynaa.
War i dhegeyso, war i dhegeyso.
Soco.
Maxay tiri Isaaq rag ma laha? Raggii Siyaad Barriyo Soomaaliya sakuneef la buufiyeyey ahaayeen.
Ku soco.
Raggii Siyaad Barre.
Dhegeysanaya. Sida xadiiska u akhri, sida xadiiska u akhri inaad.
Dadkii Siyaad Barre ka saaray darajada ka dhigayay ahaayeen. Reer Sheekh Isxaaq dhamayn ahayn sankuneefliyo waxa dagaalamayey sankuneefliyo reer Sheekh Isxaaq bay ahaayeen.
Nacam, annagay ahaayeen.
Isku wada dar Jaarso, Tumidgo, Tugada Buursi, Tudaarood, Tudir iyo reerkaa quray ahaayeen.
Nacam.
Soo maha walaalow? Way isku keen soo wada raaceen, ka kabatolaha, ka jaarsada, ka midgaanka, kiina dawarsanayey.
Gebi yagayna xasuuqay. Haddii xasuuq laga hadlayo, sidan maantaba kuu sheegay Amiirow, ilaa suuligayagii xasuuqay. Iska daa dadkii, waxaan kuri suuliyaasheedii ayay xasuuqeen.
Sax. Suuliga aabihiin ma Sacuudigu ka keenay?
Waa Dubai buu ka keeno. Waxaan ku ilaa waa jaarsada aan arage, malaa cuntay moodayeene. Ilaa suuligii bay fajasteen.
Markaa talo imika talo markaa imika Boorama gurigii lagu la suuligii nibaadka ah la dhigay, ma garanaysaa haddaynu Boorama tagno?
Haa. Dee garan mayno ma suuligayaga quraa. War waxaan kuri suuligu waaba qashina, waaba dee xaar bayba qaateene. Dad nool baa looga hadhay, dad nool. Suulibaad ka hadlaysaa ee aaseen oy qowraceen.
Si wanaagsan.
Jibraa Bokor, Jibraa Bokor maaragtay?
Haa.
Inanta uurka le bay kar soo ridayeen caloosha. Inanta uurka leh ayay meydka ka soo ridayeen, ilaa Isaaq bay sitaa. Ma kuwii baa maanta le waana la xasuuqay? 8 sano markii ay raaxaysanayeen oo Daahir Riyaale waddanka haystay, may markaa gartooda la yimaadaan oo yidhaahdaan waana la xasuuqay?
Ku soco.
Markaa may hadlaan oo yidhaahdaan Isaaq baan xasuuqaye, Daahiroo noo hiili, ilan iyagaa u madaxaaya, markaa may aargoostaan?
Dee ma odhan karana Daahir Berbere markab ku soo xidhay oo Boosaaso ku socday oo si qaldan la doonaya in rag lagaga rogo oo deetana Boosaaso la tago.
Maanta maxay la hadlayaan?
Waxaa saarnaa 320 qof oo reer Somaliland ah. 320kiiba dekedaa lagu qabsaday, gabadh baa ka badbaaday. Daahir Riyaalana amarka bixiyo dhex taagnaa oo laayey.
Dee markaa walaala maanta markii uu qabsaday, dee maanta anyway Isaaq waaba ku xigay Riyaale. Maanta maxay 30-kaa sano kabacdi u leeyihin waxbaana laga dilay? Wax laga dilay ma jiro. Waxaan ku war duqsi lagama layn duqsi. Dadkani dharbaaxay doonayaan. Duqsi kamuu dhiman.
Reer xareed bay doonayaan. Reerkani reer xareed bay doonayaan. Reerkan reer xareed la yidhaahdo ee gacmaha la qabtay ee maalin walba magaalooyinkoodii iyo dhulkoodii lagu haysto, waxa weeye dullinimadan innaga isbadnay in maanta alguda biirsiyaatu inagu yidhaahdaan dhul baa nalaga haysta oo waa nala laayay, oo maanta siqiirow kabiir rag iyo dumar ay social media inoo soo wada fadhiyaan, dullinima inagu tahay.
War waxaan ku waryahay anu
Reerkan reer xareed la yidhahdo, reer geeda xareed ha la fasaxo.
Dee maya walaala Amiirow, Amiirow, war waxbaan kuu sheegaya. Anigu waxaan u jawaabayaa un naagtii lahayd Isaaq rag male. Na idinkaan rag iyo nin iyo naagtoona waxay nimankiinu yihiin la kala garanayo. Niic niic, ilaah baygoog anaa ka hadal adag inaanay niic niic. Do you understand?
Sax.
Wallahi inaanay af garanayn. Waa jaahiliin isku soo ururtay oo xafajada iska gura ku dheh. Xafajada intaad iska bisaan idinku dad iska dhiga, annagu dad baan iska dhignay. Isaaq Ilaahay baa sharafta siiyey, sharafta iyo karaamada waa lagu dhashaa, lama doondoono.
The power.
Do you understand?
Horta annaga habar jeclaana la yidhahdaayo, reerka lee Sacad Muuse waa naga gobsan yahay, waayo annaga habar jeclaana la yidhahdaa.
Raggaygu sharaf iyo
Haddii kuwaasi ay nala deganaan lahaayeen ama ay na ag joogi lahaayeen, habeen may noolaadeen habeen.
War dhegayso, wada goob baynu nahay. War i dhegayso, Isaaq waa wada gob isku wada daro, laakiin ma garanaysaa jaarsada xafajada le Boorama ka buuxdaa? Wallahi inaanaydu Gabilay soo dhaafay dheh hadduu Isaaq idiin kaco Gabilay ina layni waayi baan kuuri Hargeysaad sheegaysaa.
Oo dee Gabile xaggaad u siisay? Adiga laftaada qaldane. Gabile ha odhanine, waxaad ku tidhahdaa Aw Barre dhe walaal, Aw Barre, al aw barriyaatu dheh. Aw Barre meelaan ahayn kaam qaxoonti, wallaahi meelaan ahayn inayna isugu tegayn.
Aw Barre
Ilaah baa igu
War waxaan ku yidhi Booramaba waxay u haysteen baan kuri Baariis markii ay lagu alaabtii gurteen Somaliland ayay islaani tiri baa layidhi Gadabuursi oo Baariis Boorama may ka fiican tahay. Waa jaahiliin baan kuri. Imikaba noloshu jaariyadaha iyagay ahaayeen, jaariyadaha iyaga, jaariyada aan noo shaqaynoo Boorama ka iman, wallahi inaanay jirin. Jaariyadiibaa imika Facebook intay wada furteen halkaa lee ragga Isaaq ma dagaalami karaan, dhalaxooxdii noordoo dubta ku dhe basar iyay dhintay oo raggayga afka ka jeediya.
Ikadi Ciise Riyoolow iyo Rasul Samaroon waa walaalada. Ama waxay walaalada ku noqotay inay madaxweynahayga caydo? Ma waxay walaalada ku noqotay inay namasabito? Ma waxay walaalada ku noqotay inay maanta cadow noo raacdo oo shalay iyagoo cadow noo raacay ay maanta qarankayaga aflagaadeeyaan oo madaxdeeda aflagaadeeyaan? Ma taasay walaala nuugu yihin? Ciisow, futada gacanta saaro walaal.
War walaalay,
Ma garanayo, adoo taagan baad dhuustaaye. Marka fadhiiso, markaad doonaysa inaad dhuusto waa la fadhiistaa si aan dhuusadaadu u sanqarin.
war i dhegayso Amiiro, war Amiiro i dhegayso.
Ku soco.
Waa bisad, bisadna abaal male. 8 sanaynu darajo saarnay, darajada innagaa ugu wacan reerkan, innagaa ka dhignay waxaanay ahayn. May fahantay? Iyagoo ina iyagoo ina xasuuqay innagaa madaxweyne saaranay oo u sacabka u tumaynay.
Si wanaagsan.
May fahantay?
Sax.
Laakiin maanta inay intaa xitaa wixii lagu ka dhintay le reer walba dad baa ka dhintaye inay intaa ku hadhaan soo may ahayn.
Nacam.
Oo yidhaahdaan Isaaq waa gobe, iyagoo la xasuuqay ayay 8 sano madaxweyne inaga dhigeen oy sharaf ini siiyeene. Iska aamusa, soo maaha?
9 sanana madaxweyne ku-xigeen weliba ina siiye.
Exactly. So inay maanta hadlaanba ma ahayn hadday gob yihiin.
Guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenkii golaha guurtadana ina siiye, jananadii ciidamada qayb ka mida ina siiye, wasiiradii ina siiye, baarlamaanka guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka ina siiye. What the hell? Innaga waxaanoo qalada gallay 120,000 oo qof baynu waxaasoo ummada u dullayn. Dad ka badan 3 milyan oo Dhulbahanta la yidhaahdo iyo 2 milyan oo Warsangeliyo ilaa Boosaaso ah ayaanu 200,000 dad aan gaadhin u dullaynay oo kurasidoodii ku taxnay. Miyaynaan dembiilayaal ahayn?
War i dhegayso, inaynu nasabnahay. Waxaa la yidhi markii SNM soo gashay Boorama, heesta waxay u qaadeen amba dhamay qadhaadhkee waa inaad dhandhamisaan, iyadoo laisleeyahay sida duqsiga buufiya ayay dee gobtaasaynu nahaye ayaa layska daayey. Haddii maalintii sida duqsiga la buufin lahaa baan ku idhi, mabayba hadleene dharbaaxaya la dareensiin lahaa. Laakiin waxaanay aragde, waxaa la yidhi rag miyaad is aragteen? Rag bayna weli is arkin. Do you understand? Cid bayna weli is arkin, cid baan weli dhirbaaxin.
Sax.
Dhirbaaxo kulubay Boorama u baahan tahay. Haddaad waxaad ku tahay niicda joojin weydiin, wallaahina sida duqsiga laydin buufin. Dulli iyo dulligu dhalay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aan dadka kalena soo qabto.
Ay.
Nolow. Neer baan la yaabay, samaro guuxdaan la yaabay, duursiga baxayaan la yaabo waxaas. Asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum. Codka iska hagaaji marwo, eerfoonada ka saar. Iyo libaaxo. Inantaa waa cillad xagga farsamada ah, koolkay aad u badsatay. Markaa waa in telefonkeedu restart lagu sameeya. Yuusuf, adiga laguma soo qaban karo. Waxaan idiin sheegayaa cayadaad maanta nagu bilo ee aad nacaayeyseen meesha idin gaadhsiisa taga. Annagu laakiin labadaba waa isugu kin daraynaa, gacan iyo cay iyo afxumoba waa isugu kin daraynaa, because Ilaahay baa powerful naga dhigay, Ilaahay baa powerful naga dhigay. Ma fahanti? Okay, adiga ka soco. Libaaxadaasaan soo qabanayaa. Lisa, Lisa, ma nin baan soo nag sawir gabdheed baan ugu saarnay, bal waan ku soo qaban. Adiga khadka kaa yara xun. Dhammaantiin idinkaan idin soo qabanaya because inaad dee aakhira u dirtaan baan doonaya. Libaaxadaas waan soo qabanayaa, ila dhalatay Umu Ibrahim, aba tabayeyba, geesiyadda waa tabayey. Burcaw waan ku soo qabanaya inaad eriso soo qabanayaa. Dadkaan aan soo qabanayaa, connectionka khadka ka yara wada xun. Uma Xamse, ii soo qor, ina moogay, ii soo qor, wax ii soo qor, ii soo qor. War waa faqash weeyaan, waa faqash. Faqash baynu korsanaynaa, faqash baynu korsanaynaa, dhiganaynaa, faqash baynu soo dhawaynaynaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, faqash baynu soo dhawaysanaynaa, faqash baynu soo dhawaysanaynaa. Yaa adar, waan kusoo qabanaya, khadka iska hagaaji. Kunjeer baan kusoo qabtay. Salaamu
Calaykum salaam Naadir, waan ku salaamay horta.
Waan kaa qaadanaya barnaamij hore u gal nuclear.
Waxaan horta kuu sheegayaa, horta in la iscaayo waa laga qurux badan yahay, in la samaroon caytantana waa laga qurux badan yahay, in isaaq caytamana waa laga qurux badan yahay. Mid keliyaan sheegaya waxa weeyaan, waa la isxasuuqay meesha, xasuuquu ka dhacay, ninkii la xasuuqayba waana la xasuuqayna waaba laga qurux badan yahay. Waxa weeyaan horta Samaroon hadday leeyihiin Isaaq rag male, way arkeen inay rag leeyihiin gowdhe.
Waxay yihiinna way yaqaanaan. Maanta laysma baranaayo. Shalay markii laydin qalqalaayay kuwii raggooda qabsaday bay Isaaq wey ee yidhi war dadka iska nabadgeliya. Kowdhi idinkuna waa digay guurka dooxaay ee ilmaha abtiga u ahaydee nabadgelin waayey. Cid kale iska daawo. Ninku ilmuhu abtigoyo waabuu u damqadaa inantiinu ay dhashay. Yidhi kale waa Isaaq baa kasoo uraaya. Haddee laysku soo fafaraan ninka rikoord loo hayo waa la yaqaanaa.
Ku soco.
Isaaq rikoord uma haysaan, totally sax rikoord uma haysaan. Inanku abtigo yahayna ma dooxo, malo doox ma aha Isaaq. Bal waxaad ka yaabay, waxaan ka yaabay jabhaddu way fara badnayd.
Ku soco.
Dee Muuse Bixi idinmuu dilay, idina muu arag, idinmanu iman. Rag waxay yidhahdeen baa intii soo istaageen, reerintii soo istaageen bay yidhahdeen baa yidhi Siyaad Barre ay ku nacay oo Ilaahay baa ku naco, anaa ku nacay. Uu ka dhaqaaqay. Markuu waddankiisa soo xereeyey buu yidhi war adaa nacay soo maa soo Siyaad Barre muu nicin miya? Siyaad Barre Ilaahayna muu nicin, haddaba adaan adiga bartaasaan kugu qalayaa maanta. Isaga wuu yimid caqliga waxay garan waayeen war dadkani ma kala tegayaan. Haddii la iscaayo, haddii la isamaano, Hargeysa Somaliland waa Somaliland, bari ilaa galbeed. Waxaad qaadaysaana maba jirtaba. Haddaad xaggaa soo fadhiisataana tollaayay tirahdaan wax ma qaadsan. Soomaaliya hadday noqotana annagaa tegayna, cidna nagama xigto. Soomaali baanu nahay, annagaana tegayna, annagaana calanka shalay geenay, maantana annagaa geenan haddaynu baahno. Barta halkaad ka cabaadaysan baa calanka bulugaa laga tagay. Xaggee tegi? Ba adu xaggee tegi? Xaggeed u carari?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Haddaan maqlo xanuun baa igu kaca. Ixtiraamaan ku ixtiraamaya darteed baanan kelmaddaa kugu sii daayey. Ilaahay calan buluuga nooma keeno. Macdalla waa anigoo maanta 32 jira. Ii keedi waa yahay. Samsam baan soo qaban inanteedaas. Oo aniga ku soo garaacay. Khadkaa kaa xun. Tuulaad joogtaa baan malanaya. Ilaa imika tuulooyinka baa laga soo galaa. Gabadh dheeryala ka soo hadlaysa oo dhagax dheer agteeda ana waa arkayo guur doonaysa. Yaa. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haa, bal waran cidda xagga kamarada isaga duudo, afka marada ka qaado si nool adoo hadashide.
Salaamu calaykum.
Ha, wakaa codkaas ay deeqa.
Salaam.
Calaykum assalaam. Soo dhawow.
Reer Hiimo anaa ku tufaya maanta. Reer Hiimo anaa ku tufaya.
Ku tuf.
Dadkani ka
Hay, afka gacanta marada ka qaad. Laguma arka kamarada, waa iska duday. Si nool u hadal.
Okay. Reerkani ka awow ka awow weligoodba waxay haayeen midko. Faransiiskii baa sheegay. Waxaa sheegay Ingiriisigii.
Haye.
Faransiiskii dadkii xornimadoonka markay joogeen waxay odhan jireen Gadabuursi toujours français. Kawdhi weligood baa lagu yaqaan. Dadkani reer xareedkii wasi jireen u daaya.
Haye.
Waa midko weyn midko.
Okay.
Midgaha annagaa ku tufana. Waar bus ma soo dhaafi karasiin.
Sax.
Anaana kugu Muusaana u niikisiin. Anaana ii niikisiin.
Sax.
Fucking Gadabuursi.
Sax.
Midgaha fooqal midgo. Marka sidaa u ogow midgaha.
Sax. Igu halle. Maxaad imika odhan lahayd reer Xareed? Maxaad ku odhan lahayd reer Xareed? Weliba reer Geedi Xareed maxaad ku odhan lahayd?
Nagu kala dara.
Gebigoodaba.
Haa.
Gebigoodaba waa shaqo wanaagsan weeye, waa dhako wanaagsan waaya.
Haa. Arhuno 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 nadaaya waxaad odhan doontiin yaa
Sax.
haddaan daantadii nii ciyaari weyno waad arki doontiin.
Dhaantada niikiska aaday soo daadan jireen soo maa?
Haa, daantadii ayaa nii ciyaari.
Markaasaa igu socda. Waayahay, aad iyo aad baad u salaaman tahay, karaamo iyo sharaf baad mudan tahay.
Waayo
Aan dadka kalena wakti siiyo in nolow. Caawa cari soo qabo, way dhaaftay. Axmed Nuurow, caawa cari soo walaa Samsame, aniga ku soo qabtay. Adiga iyo ismaba khadkaa idinka xun. Inamada aad la sheekaysan jirteen la hadla walaa, lacagta noogu soo shuba ku dheh.
Barnaamijka share gareeya dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Injineer Amiir.
Soo dhawo Ismaynaadaro deganay.
Habeen wanaagsan.
Waxaana wanaagsan.
Caawa kabashaaglayaashii baa innagayna haystee.
Bal waa kuwaasi taayir gooma goomays baynu taayir uga soo xidhaynaa.
Kabashaaglayaashii marna duufaan baynu ka caawinaynay, marna abaarihii baktigoogii isgaadhay baa laga xaadho dhulka la lahaa. Caawa markii gaajadii iyo duufaantii bay Isaaq ka caawiyeen oo nabad ay joogaan bay annagii indhaha nagu kala qaadeen, ishii yarayd iyo ishii weynayd bay caawaysa soo leekaysiiyeen.
Sax. Horta dee habeenka waxaa ma arkaano, maalintuunba wax arkaano biyo kulul ku fooldhaqdaane. Ku soco.
Somalilandna ma aaminsane, Awbare iyo Jigjige iyo Xamar bay aaminsan yihiin oo laabta waxay ku hayaan maruunbaad Boorama ka qaxaysaan.
Si wanaagsan.
Annagu laakiin waxba ku fali mayno. Markii SNM ay dhulkii oo dhan soo xaraysay, Boorame dilay gashay, dila way kasii qaxeenoo waxay idhaahdeen nimankii baa soo socdo, Booramena way kasii qaxeenoo buurahay kabala-aan kaga dhaadhac. Nin baa yidhi intaan buurta kornay buu yidhi ayaa kildhi reer wax ku karsanayaan, kildhigiina sii qaadanay.
Hey.
Kabidhe dumarkoogii baa meesha lagaga tegayo iyo carruurtiiyo dee dumar iyo carruurna innaga waa layna yaqaanaayo, inagu waxaas raggeenu kuma saqajaamaan.
Oo ceeb bay naga tahay. Si wanaagsan.
Markaa reerkaasi dhulku waa Somaliland, guuri maayo. Wax hadday iyagu doonayaan inay wax iska celiyaan, ina Jabuuti ha galaan, ina Jigjiga ha gasho, markaa jabhada ha samaystaan.
Guda biirsi dhe, Samaroon lama idhaha, guda biirsi baa la yidhahdaa, guda biirsi.
Gudabuur baa la idhaayo dee inanteennii ina Sheekh Isxaaqe yaro qaldantay baa inoo keentay moogta.
Maya, inantu reer Shashaaq mayana, waxay ahayd inantu, waxay ahayd qabiilkeeda wuxuu ahaa qabiil la yidhahdo Garre oo Etoobiyadaa dega.
Markaa maxay ahayday reerkaa Gudabuur, reerkaa kabashaaglayaasha? Annagu cadaalad waanu samaynay, haddaan madaxweyne ka dhignay, haddaan wasiira siinay, waa dad Somaliland degan, laakiin dadnimada ma yaqaanaan, wanaaggii la wanaajiyey ma yaqaanaan. Ninkii Cabdiraxmaan Tolwaa baa lagu dhaafay Somaliland. Isaaq wuxuu ka raacay wanaagga iyo sharafta inay Somaliland mid ahaato. Maanta Isaaq isagaa Somaliland majority ahaan isagaa iskale, haddii uu maxay ahday reer bari noqdaan iyo hadday reer galbeed noqdaan, laakiin inagu waxaynu nahay dad cadaaladda eegaya. Cid walba maanta waan
Adigu iminka xaggaad runa, xaggaad adigu joogtaa iminka?
Cid walba maanta waan ka aarsan karnaa, laakiin waana la gumaaday iyo waana war libinta haddaad haysato cidna kuma dilin. Maanta Soomaali weyn ayaan iska celinay innagoo afar nina, waddan xoraynu haysanaa caalam.
Nacam, macdalla waaba inagoo macdalla waa inagoo 30 sano dowlad dhisanay. Iga wali ribiga Maraykan baynu qabsan karnaa, Maraykan baynu qabsan karnaa, Maraykan.
Markaa imika ina Imika inagu dowlad baynu nahay, jileeca iyo dadkaa reer masaakiinta ah ee iska cabaadaya waxba yaan hoos loo eegin. Wax la xasuuqayna kii Isaaq la xasuuqay buu caalamku waxba ka soo qaadi waaya, mise waa nin leh dhaawac baana laga jiitay ilan iyaga cidimay dilina. Waa kuwii maxay ahayd markay maqleen kaarayaashii saa usoo socdo amba dhamay qadhaadhke waynaad dhadhamisa, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe, way sii yaaceen oo way is og yihiin, ma og tahay?
Sax.
Markaa waxba yaan lala sheegsan, waa dad buka. Hadday caqli leeyihiin tii hore lagu daayay way iska dayn lahayne, berigii abaartu ku dhacday sidii loo caawinayay eegi lahayn. Gadabuursiga qurba jooggii way quuri waayeen koto koto doolarna isku soo daraanay dadkooga gaajadu layse ay siiyaan, yaa caawinayay?
Yaa dowladda Somaliland ee barakaysan ee quwadaysan ee Ilaahay barakeeyey.
War ciyaalkaygaa nusasaacay wallahi intaan la hadlay igu idhahdeen hooyo lacag noo soo dir Boorama, dadkii gaajadii baa nusasaacay laba laba doolar Nuuradiin keena yidhi.
Hadda ka war, waa iskuulkeennii Nuuraddiin ee Burco.
Dad xishoonaya maaha, dad wanaagga yaqaana maaha, dad ixtiraamka yaqaana maaha, waa qarmuun, waa gun. Markaa gun waxba magac waxba magaxa u yeelin oo ha soo qaadin.
Ma egto de, ma eg markay maanta ay sidan oo kale inagula kacaan iyagoo dalkeenna 8 sano xukumayey, 9 sano madaxweyne ku-xigeenka ahaa, wax walba haysta, inay maanta edabdarrada ay noola yimaadaan oo odayaashii ay ciyaal dabada ka soo riixaan. Waxa weeye waxaan odayaalbaa dabada ka wada oo dhaqaalo ku bixinaya. Markaa inaynu daawanno maaha, aynu idhahna ha laga aamuso, waa inaynu saqajaamin weeye, saqajaan inana la qasanaa. Dee markay cuqaal noqotana odayaal baynu leenahay, Dowlad markay noqotona Somaliland baa dowladdeena la yidhaha. Laakiin waxa weeye waxa social media laga bilaabay iminka dadku aniga waxay leeyihin Injineer Amiirow ka daa, ka amu. War maxaan kaga aamusa? Meesha ka hadlayaan waa dhulkaygii. Boorama anigaa leh, iyagu marti bay ku yihiin. Somaliland anigaa iskale, Ilaahay ka sug. Ma fahantay adeer? Des powerful. Weliba reer Xareed baa leh, reer Geedi Xareed baa leh. Boorame ma sheegan karaan, waa marti weeye. Soomaad fahmin? Marka waxaan kuu sheegaya, marka aniga dalkayga ay madaxweynahayga caayayaan ee aniga koodii genocideka ama uu maanta guryaha ugu waaweyn Baariis ku leeyahay oo lacagaha ugu badan adduunka uu haysto ee uu dalkayga ka soo qatay, sidaan uga aqbalaa marka anigu taa? Bal idinku ii sheega.
Waxba ma waxba awood ma laha, afkay kaga hadhay. Dee hadday rag yihiin dhulbahanta maanta.
Meesha waxaan u joogaa qaran la yidhaahdo Somaliland inaan cadowga ka difaaco, laba beel la yidhahdo reer Shixishaxaaq inaan cadowga ka difaaco. Labadaasaan anigu social media u jooga, inaan hablaha ayagana ku ilaaliyo, madaxdayadana ku ilaaliyo oo ayaan bartaan anigu u fadhiya. Anigu uma fadhiyo inaan yaro meesha soo Nuclear baaba la yidhahdaaba.
Adigu Injineer Amiir. Injineer Amiir, mustaqbalka madaxweynaha mustaqbalkaa tahay adigu, mujaahid.
Waanay ogeyn dee, waanay ogeyn.
Mujaahid.
Marka madaxweyne noqdo meelaha fiidiyodooda la soo wada yaacaya, laakiin anigu waan idin xasuuqi. Anigu Muuse Biixi oo kale ma yihi.
Inagu
Wallaahi bilaahi dabada inaan idinka wada gelin lahaa dabada, wallaahi inaan nu wallaahi xitaa dhuusadaan idinku xidhi lahaa.
Mujaahid
Time baan u qaban lahaa anigu dhuusadiina. Time qofka bilaa shuruud dhuusa waan gubi lahaa gebigiisa. Ilaah baa igu og. That's why aniga Ilaah bal maa xil la ii dhiibo, wallaahi noloshaan idinku wada gubi lahaa wallaahi.
Injineer Amiirow. Injineer Amiir mee, haddii xilka laguu dhiibana masaakiinnimadooda markaad aragto adaaba iska xishoonaya, moogtay? Wixii ficil la hagaagsanba de waa dadkan. Hadday imika eeg, hadday berri toole waa ka roobkii da-aya duufaana ku dhacaan oo 60 ka dhintaan, waxaad arki adigoo 20-ka 50-ka dollar tuuraya, moogtay?
May, may, wallaahi, wallaahi dadka noocaas oo kale ah hadday xitaa rogmadaan, inta ka hadhay baa sun lagu buufiya, inta hadhaa sun lagu buufiya. Anaa kuu sheegaya, wax allaaliya wixii qarannimada ka hor yimaada timekooda waa in xitaa markay dhuusayaan waa in time loo qabtaa, markay xaarayaan waa in time loo qabtaa oo lagu silciyaa nolosha aabbahood lagu wasaa. Dadka noocaasaa deeqa. Dadka noocaasaa deeqa, wax kale ma deeqaan.
Gabadh Gabadh waalanoo timacad la odhan jirtay, timacad la odhan jiray baa tiri nafta geda buursi gacal mooday gabooyena waaba yiigeen, waa naag waalan.
Naagi walwalaba ka maamahay.
Ka
Maxaad ka sheegi?
Nafta gudabuur gacal mooda bay tiri, gabooyena waaba iigeyn. Markaa maxay heday reerkaasi wax jira maaha, waa dad xinkay kusoo dhashaan, moogtay? Xinka Somaliland Ilaahay mooyaane bilaadan waxba kama qaadayo. Somaliland waa dowlad isku tashatay, dadkeedu is ogol yahay, dadkeegu isku duuban yahay. Waxay maqlay habeen imika yacnihii bariga Habaryoonis iyo waxay isleeyihin dadku iskuma fiicna. Habaryoonis waa dadkaygii, hadday waayeen berri baanu soo saaraynaa, berri dambaanu soo saaraynaa, Arab baa lasoo saaraya, Ciidagala lasoo saaray, cid walba Isaaq. Somaliland way soo qabsadeen markoogii, Dhulbahantaa lasoo saaraya. Waa Dhulbahanta, waa rag rag dhalay, xuduudkii bay haystaan oo walaaladood bay dhinaca ku hayaan, haddana ma tagaan. Laakiin waxani hadday xagga Ilaahaynu xaggaa naga maryay baa hayd naga go-aan iyo dhulka ha nooga baxaan. Laakiin waxani kaa tegi maanta Ilaahay nin baa intuu naagtiisii furay ka hadhi weyday buu yidhi naagtaas iiga tegi weyda, Ilaahayna iiga kaxayn waa.
Ee ha ha haye haye, ila daa ma garanaysa, haye waa sidaa weeyi.
Waxaan dee haddaynu gacan u qaadnana soo inaga hadhi maayaana, waad og tahay haddii dhirbaaxo lagu dhufto ahuuna habeenkii SNM galaysaba iyagoo ciyaaraya jaaflooy jaabay. Abtigay baa nooga sheekeey, abtigay baa nooga sheekeey, wuxuu yidhi intaan dhaantadii la ciyaarnay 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 iyagoo aahuno alaylaayda haya ayuu wuxuu yidhi maxay heday ayaan markii dambena ku furnay buu yidhi Hargeysa hadhwanaag hawma hayno, maxaygii Xaaji Daahir sow ma joogno hahuunada haya. Aroos bay lahaayeenoo ayay ku heesayeen buuro.
Heesta midhaheeda ma wada haysaa?
Ninka abtigaygaasaan berigaa intaa ka qabtay waan soo raadinayaa Hargeysa hadhwanaag haw ma joogno, haw ma joogno.
Intaa ugu celi, intaa ugu celi, ugu celi intaa.
Hargeysa hadhwanaag haw ma joogno, haw ma hayno, Jibadii Xaaji Daahir hawma jiifnooda iyagoo haya sidaa loo mariyo lagu yidhi hooyadaabaad jiiftaaye, hoo bariiska, hoo baarud. Nin baa wuxuu yidhi markii Boorama la galay buu yidhi ayuu nin kufsaday buu yidhi naag. Markaasaan ku yidhi buuri waarwaniyo waxay naga daaya. Markaasuu wallaahi inaan kugu kala jeexi hablihiinii maanad ogeyn sidii loo gelayay. Markaasaan wuxuu yidhi buuri waarniyo naga daa, wax cuqubaa nagaga dhiciya, rag baa la dilaa meesha, rag ma joogee dumarnay naga daaya. Markaa dadkii sidaa looga tegey inay maanta hort
Laakiin dadkii maalintii
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa nimaan sharci kaa reebin shantaada farood, nimaan shantaada farood kaa reebin sharci kaama reebo.
degan deganay
Maalintii haddii la xasuuqi lahaa iyagiyo aabahoodba maanta laba caliisma weydiiseen.
Maalintii ay dumarkooda ka yaaceen, ay dumarkooda qaawan ay naga hor yimaadeen ee
Siyaad Baraa wuxuu ugu sheekeeyey Isaaq waa 400 oo Isaaq waa 400 oo ninoo waanu dhammaynaynaa. Marka ay Gadabuursiyo Gabooyaba jaajuus bay haayeenoo ninka esalame maxay ahayday waddanka soo gala iyo ka sii baxay sii sheegi jireen iyo qolo ladhaa daal jiro. Annagu Hargeysa Geedgobland deganino jaarna la ahaa, hooyadii baa iga sheekisay. Markaa labadiiba waa la iska daayay. Jaajuuskii bililiqadii intay Boorama keeneen bay Jigjiga ka siibiyeeno, Jigjiga suuqa bililiqadaa la idhaahdaa xaafad.
Haye.
Marka maxay ahayday annaga dib noo bililiqaysan maysaan dhe. Siyaad Barrena wuu iska tegey adeer, Xamarna way baabaaday. Hawiyena markay runi runteeda noqoto Isaaq buu soo raacaya.
Nacam.
Markaa Soomaaliya waa lagu kala tegey.
Way
Soomaaliyana Ilaahay ha u gargaaro shacabkaan walaalahana, annagu waxba ku digan mayne, maalin walba 60-ka qof dhimanayaan, Ilaahay ha ka dulqaado. Nimankanna waxay ku seexdeen oo Siyaad Barre ku seexiyey dhulkan Isaaq iyo beeraha Jibraaba kor baydun qaadan. Adeer Jibraabkana dhulkiisa uu haystaa, wallaahi waa laydinka gowrici. Markuu Daahir Yaala ka haystay waa tii shan nin lagu gowracay halkaa Gabilay dusheeda, cabaadkoogii laga baxay ee mag shan magood baa la siiyey, ninkiiba shan magood baa loo celiyey. Haddaad aariska joogi weydaan dhe, Samaroonow, Gudabuurow, Kabashaaglayaashow, haddaad aayar joogi weydaan meelaad u ciirsanaysaan ma jirtaane. Awbara idinku qixi wallaahiyo Oromadaa maxay ahaydeen Soomaali doondoonaysa ayaa idinka idin heli. Marka annagu waxba gacantayada ku dhiman maysaan, laakiin haddaad joogi weydaan, hadday joogi waayaan Injineer Amiirow, marna annagana dawarsan maayaan, marna nacaayi maayaan.
May si toosa waa inaynu dalka uga saarnaa imika Samaroon.
Ma
Waxaan leeyahay Gadabiirsi ama Gudabuur, dalka Somaliland waa cadowgooda, waa nimanka qaadhaanka dalka lagu burburinaya bixiya. Waa inaynu dalka si toosa uga saarnaa, waa inaynu imika usoo jeesanaa. Cadowga koobaad ee Somaliland waa iyaga, kuwii shalay dhibaatada ugu badan inoo geystay markaynu dagaalamayna waa iyaga. Marka cadow aad og tahay wuxuu kuu geystay mari dagaalay degay buri laba jeer daganaana istagay maanta inaynu sii daawano oo sii eegno maaha.
Ciidamada Ruushka ee iminka badda Saylac degayeen ilaa Boorama dejinayna, ilaa Maraykanna dhinac baynu siinaynaa, Israa'iilna dhinac baynu siinaynaa, ha laga masaxaba.
Waa inaan qof ka joogin. Waxa weeye dadka waa inaynu geynaa ow bare.
Ilaa ciyaalkayga ilaa Ciyaalkayga iyagoo waan raacinaynaa.
Ma ciyaalkaaga iyaga ah?
Ciyaalkayga iyagoo waan raacinaya, xabadii joogi maysa.
Oo Bad baad gashay, Ilaahay ha ku gargaaro, Ilaahay ruuxii dambe un ka ilaasho. Laakiin carruur isaaqa ka daba keen, carruur isaaqoo kaa celisay Halkay ku birayn lahaayeen hadhow iyagaa ku dilaye, qaar kaa celiya oo isaaqa.
Waan rabaan Habar jeclaan ka daba keenaya, habar jeclo. Waar iyaga Imika yaryaryiina imikaan raacinaya niyow.
Imika raaci qaar isaaqa raaci imika dhinaca laa shaydaan ku yaala, kuwaasaa hadhow kaa celinaya, kuwaasaa gurmad ku ah, kuwaasaa gurmad ku ah. Qaar isaaqa imika raaci.
Maya. Imika halanaga raro, halanaga raro, kuwaasina ha raacaan.
Nacam.
Khaatiyaan bilnafsi baan ka taaganahay baniyow, lacag soo diray, abaar baa dhacdayay, balaayaa dhacdayay, hadhowna waxay doonayaan inay
Adiguna habeenkii saddex jeer kac oo sunnayso oo ducayso oo dhasha aad u dhashay ka ducayso. Ilaahay astakfirullah, ilaahu dembiga aad gashay waa dembi weeyaan, dembi weyn baad gashay. Istakfirullayso wallahi, istakfirullah, subxaan Allah, ilaahu dembi dhaaf, ma garatay? Iska istakfirullayso habeenkii. Laakiin qaar iminka kuwaa kaa celiya.
Waa
Gabadh kasta oo dhashay Samaroon ama Qadaadweyn, gabadh waliba haddii Qadaadweyn uu ku qabana, carruur Qadaadweyn aad leedahay ka daba keen carruur isaaq si aad nolol u hesho.
Waa sida bedeluu bedeluu.
Haddii aad carruur Gudabiirsiye dhashayna, Carruur war badan oo marna war sii sida marna war soo sida oo aan abti aqoon oo eedda aqoon oo inaabti aqoon ayay noqonayaan. Qaar naxariis loo Isaaqa ka daba keen. Waa iga talo. Imikaba isbarqabta dumarow, dunidu la kala teg.
Sawkii Gadabuursi waxa yidhi Ingiriiska yidhi Gadabuursigu markay sii socdaanna warbay sidaan, markay soo socdaanna warbay sidaan. Askartii markay u tagaanna waxay idhahdaan Isaaq wuxuu yidhi hanaga guuraan. Ingiriiska markay Isaaqii kusoo noqdaanna waxay idhahdaan Ingiriis maba guurayaba, xorriyad idinma siinayo.
Wuxuu yidhi Ingiriisku sidoo kale wuxuu yidhi markuu ku yimaado ninka Gudabuursi war buu sidaaye, warka ka sug, markuu kaa tagana xabad ku dhufo intaan warkaasi
Xabadda sii raaci buu yidhi.
Marka hala waxa weeye guurka laftiisa Gudabiirsiga laga guursanaya ha laga fogaado, ha laga fogaado. Waa qadaadweyn labaad, waa faqash weeyaan. Ma faqash baad isu loogaysaan? Yaana idin qaldin reer Boorama wey kan faqash weeye, iska ilaaliya. Idin adna istaakfurolayso, subxaanalayso.
Berigii Riyaalay soo dhuunteene dib u qabsan maayaan madaxtinimada.
Haba ka yaabin, waa tii sare loo biraya. Muusena dhiman maayo. Hadduu Sayid Ciise leeyahay Muuse waa dhimanaya, wallaahi Muuse dhiman maayo iyo bilaahi inaanu dhimanaynin. Muuse weligiiba waa noolaanaya. Xaggeedan wax u qabsan.
Waxay naga cuneen Cigaal bay naga cuneen.
Cigaaloo Nelson Mandela dilay. Maya.
Cigaal bay naga cuneene.
Nelson Mandela dilay. Daahir Riyaale Kahin baana ka dambeeyey qalitaankii Daahir Riyaale lagu sameeyey, lagu dilay Nelson Mandela oo Cigaal ay ku colloobeen berigii uu Cigaal ra'iisul wasaaraha ahaa. Nelson Mandelana uu doonayo xorriyadda ayuu Cigaal meel adag ka istaagay. Dabeetana ciil uu u qabay ayuu ku dilay Cigaal. Cigaal waa la dilay, Cigaal waa la dilay, Nelson Mandela dilay, dhakhtar baa lagu dilay badda dusheeda ku yaalla. Cigaal iskama dhimanin.
Waan ognahay, waan ognahay, waan ognahay inaa irbad suna lagu muday Cigaal, isagoo yidhi madh, iyadoo la yidhi wuu dhintay buu yidhi maan dhimana, waan noolahay. Idaacaddu ka soo hadlay.
Waa la qalay, dhakhtar baa Lagu qalay dhakhtarkii markii Pretoria lagu qalay waa laga qaaday, dhakhtarka kalea la geeyey badda ku yaalla.
Maalintii labaad buu dhintay.
Kaa badda ku yaalla lagu dilay Cigaal. Daahir Riyaale wuu ogaa. Isla habeenkiiba ciidamadii buu gaashaantay. Waa kii qabrigii Cigaal oo aynu joogno oo aynu aaskii sugayno ayaa wuxuu la soo galay 30 gaari oo tiknika ah buu qabrigii la soo galay, 30 gaari oo tiknika ah. Markaasaa ummadiiba argagaxday oo qalbi jabtay. Masaa la wada eegay, masaa lagu war maxay meyd baa la jooga, waa waxaan. Marka waxa weeyaan waxaana dad la soo dhawaysta marka idina dumarka Isaaqow.
Cigaal Cigaal Allah raxma Cigaal, geesi naga baxay buu ahaa, Ilaahay jannad firdowsaha ka waraabiyo, laakiin Muuse Biixi buu nooga tegey handaraab.
Nacam, iyo aniga.
Wallaahi billaahi tallaahi dhe, xabad baa laydinku handaraabi dhe kabashaaglayaasha hadday aamus waayaan, xabad baa lagu handaraabi. Wallaahi naydaan dhana uga baxayn dha meesha yareed aad degan tihiin.
Ninkaasi wuxuu gabadhan ciyaalkeeda waxay ka jeceshahay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Maxay uga jeclaan weydaa gabadh Isaaqe?
Waar jamhuuriyadda waan ka jecelay, waan u dhimanayaa, qorigaan u qaadanayaa, wallaahi maanta iyo bilaahi iyo tallaahi.
Geesiyad. Taana inaad adna ka
Aabbahay baa usoo dhintay oo adeerkay baa usoo dhintay oo awowgay baa usoo dhintay.
Gabadhaa kale kula joogtana waxaad ku tiradaa haddii aad Samaroon habeen salaatay istaaqfurlayso.
Gabadhaasi waa ree xareeda, waa kuwii gowracay.
Istaaqfur.
Cawar xareed baan kasoo jeedaa microfon.
Cawar xareed Cawar xareed baynu sidaa ugu fasaxay. Maxaad reer xareed oo dhan u ceebeynaysaa? Cawar xareed baa ku filan. Cawar xareed waa 700,000 oo nin, iyaguna waa 200,000. Miyaad waalantihiin marka?
War waxaas in adeer waxaan ku gacan loo qaado maahe, laakiin hadday yowyowdaan iyo iidaa iyo ishaa weyn iyo isha yara isleekaysiinayaan kala reebi waayaan, amba isha weyn bay ku socon, amba isha yar bay ku socon reerkaas.
Labada weliba taweyn inay shitaan baa fiican. Tayar weyn waxba waa dhirbaaxaynaa une. Taweyn ha soo shitaan, taweyn baa faa'iide.
Laba ha usoo kala baxaanoo amba isha yar ha ku socdaan amba ta weyn.
Nacam.
Ama way guuri, ama way guuri, ama dalka saani bay u fadhiyoon iyo waa la handaraabi reerka.
Sharafay.
Annagu dad marna na dawarsada marna nacaayo taagu ma haynaniyo.
Oo nacam, waa sidaa weeyaan. Sharafay, aad iyo aad baa
Waan ku salaamayaa injineer, waan ku salaamayaa. Cimriga Allaha kuu daayo, caafimaadka Allaha kuu daayo, ubadka Allaha kuu barakeeyo.
Aamiin. Dhammaantiin
Annaga Isaaq baana laydhaa, annagu dad kala hadhna ma nihin, dad maxay ahayday kala sheekeeye ma nihin. Maalintay Somaliland noqoto mid baanu nahay.
Nacam, nolol intii nolol jirto.
Qaran Guulna waanu haysanaa, libinna waanu haysanaa.
Nacam.
Intayadii dhimatayna waa la dhimanayaa, Ilaahay ha u naxariisto.
Inaadeer
Ciil iyo cidhiidhi toona kuma qabno maanta, xornimo buuxdaanu haysanaayo. Cadow Soomaali oo dhan baa cadow nagu ah. Ilaahay baana na siiyey nimcada, nabadda, nolosha.
nacam,
Allihii na siiyow nabadda noo soo siyaadii, nimcadaan leenahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
inaadeer nolow aad inaadeer maad fanaanad, inaadeer maad fanaanad, inaadeer maad fanaanad noqotid, heesaa qaranka soo qaata meesha cod baa Ilaahay kugu dhiibay.
Ninna meeshiisii ugumaanu tegin. Ninna anagu meeshiisii ugumaanu tegin.
Waa fanaanad, waa fanaanad gabadhay heestaa.
Ninna waxba kama haysano, kii noogu yimaadaana.
Walle
Annagu cidna waxba, inagu ma cid baynu dhul ka haysanaa?
May.
Ma cid baynu soo dhacnay? Ma cid baynu bililiqaysanay?
Innagaaba Samaroon dhulkeena dayn ku deganta.
Adeer, annagu halkaygaasa ninkii nabad iyo wanaag nagula joogayaana ha nagula joogo. Dee ninkii xoog iyo awood haystaana bannaankaa ha u baxo, cid iska celiyo waanu haynaa.
Waayahay, sharaftayday deganay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Nolow intay nolola jirto in badanna waan soo xidhiiri doonaa.
Sidoo kale.
Inaad waxaan inantaas siinayaa fursad. Ow, laguma soo qaban karo. Samsamey, bax oo soo laabo, bax oo soo laabo. Idiin sheegaya, dumarka Isaaqow, cadow baad dhashaan, cadow baad dhashaan. Maanta inanka yara lahaa ina hebel Sheekh Cali Jawhar, hooyadii waa gabadh Isaaqa, soomaad garanin. Waad aragtaan siduu inoo caayayo, waxba inooma reebo. Abtinimo male reerkani, Guda Biirsi abti male. Dumarkay qabaan waxaan ugu sheegayaa, adeer heedha, haddaad marmar wax u dhasheen, adeer iskaga taga, iskaga taga adeer, dantaa idinku jirta. Waxaani dad ma aha, waxa weeye laangaab waxba looma dhalo, dad xanuunsanaya oo buka waxba looma dhalo, soo maydaan garanin. Anugu waxaan idin leeyahay, war ha laga tashado, ha la tashado. Oo Isaaq waxaan leeyahay, reer Xareed, weliba reer Geedda Xareed oo reer Cawar Xareed, waxaan leeyahay waryaadheen, shaqadiina qabsada. Ninka waa laayo lagu fasax, shaqadiina qabso. Social media aniga igu daaye, social media wax allaaliya wixii ka hadla aniga igu daaye, nuclearka igu daaye, soo maydaan garan. Laakiin ficil bay sameeyeen, waa inaad ficil samaysaan. Guri bay Boorama isku soo xidheen, 10 garan bay soo qaateen, soomaad garanin. Yah, waa inaad ficil samaysaan markaa, waayo waa laydiin yeedhanayaa, waa laydiin yeedhay. Haddii laydiin yeedhay, waa inaad ka jawaabtaan, waa inaad ka jawaabtaan. Okay, inantaasaan soo qabanayaa. Inantaa waa inaan wakti siiyo. Waa inaad ka jawaabtaan. Maanta waxa weeyaan waa dagaal cad oo lagu soo qaaday Somaliland, siiba beesha Sacad Muuse wey oo caddaana. Marka Sacad Muuse Samaroon oo dhan iyo Sacad Muuse noqon mayso, waxa weeye Samaroon oo dhan iyo reer Cawar Xareed wey. Nagu Isaaq baa nala yidhahdaayo, Ilaahay baa Ruush naga dhigay. Dad hanti haysta oo hub haysta, hubkaana laga ilaaliya. Hubka yaa dili madaa yaqaanba sida loo rido. Bal waxay noola imanaya, hubkaana laga ilaaliya. Islaamaana igawaleedaa weligii beebashay ridin. Haddii xitaa iminka laydiin dhiibo BMO, wallahi waad ka yaacaysan iyo bilaahi iyo talay 10 inana dhacsaas haddaan kugu soo dirno. Imisaad qaata? Inaan maxaan qaataa? Isaaq markaan difaacayo waxba ma helo. Isaaq iyo dowladda Somaliland iyo markaan difaacayo, wallahi bay ka tahay lacag aniga baa lacage marka kala degto weye. Samsame, waan ku soo qabtay, in badan baa fursad ku siiyey, fursad ku siiyey, in badan baa ku soo qabtay. Hawshu ha inoo socoto, ama qaran baad noqon doontaan ama waad qixi doontaan, waxba kama dhexeeyaan. Inaad qaran noqotaan oo aad qaranka ayidaan oo aad edab yeelataan oo aad xaal bixisaan oo aad raaligelin bixisaan oo aad Somaliland oo dhan raaligelin siisaan oo odayaashiina oo dhan ay berri saf soo wada galaan oo ay istaakfurlaystaan. Waanay ahayn cadaawaddaa inoo bilaabantay, dagaalkaa inoo bilowday. Faqash baad tihiin, faqashnimadiinni baanu caddaynaynaa. Wax allaale waxaad xasuuq geysateen baan berri soo bandhigayaa. Waan ku soo qaban, laakiin kamaradda wejigaaga ka du. Waan ku soo qabanayaa kamaradda wejiga iska ilaali, kamaradda cirka ku qabo. Lifeka marka layska soo waco qaar garaaca markiiba wejigaaga hadday kamaraddu ku dhacdo kusoo sawirayo, banaanka kusoo dhigaya. Markaa kamaradda dhinac baa laysaga duwa. Qabo, aniga kusoo garaacee, aad laba kusii tuftidi.
Qabo RMA qabade. Gabadh safarana guursan maayo anugu. Indha ilma indhaha isku haysta wala iga ta maalin oo dhan, habeen oo dhan biyo kulul subax oo dhan aan ku meelay. War Ilaahay baa abuurtay, wala iga ta. Waayahay, aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Waxaan intaa ku gabagabeynayaa jawaabtii gudabiirsiga dadkii faqishta ahaa. Barnaamijka kan ku xiga innagu waxaanu qaadaynaa un anigu tallaabaday qaadaan un baan anigu jawaabteeda bixinaya. Weli weerar ma ihi, weerari maayo, laakiin markay soo hadlaan jawaabahooda iga suga. Waan dabagelayaa reerkaa, ka hadhi maayo ilaa iyo aan reer Geedda Xareed, reer Cawar Xareed ilaa iyo aan ku simo. Laakiin anaa idin baraya sida dadka loo kici. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum injineer, calaykum asalaam. Aad baan kuu salaamaya adigii oo dhammaan asxaabtaada.
Inaad arwaada kaa qaaday, soo dhawow, laba gantaal ku sii dhufo.
Caawa Caawa reerka waa lagu tufay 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 tufo, cadde cayayaankii la buufi. Intaa in ka badanna ishii yarayda xafajada lahayd inay nagu dhuftaan baan ka baqaya.
Ku soco.
Markaan waxaan leeyahay horta nasabnimadoodii horeba shaki badan badan baa ku jiro. Gudabuur baa la odhan jiro, Gudabuur.
Haye.
Yaa Samaroon Siciid Siyaad Barre u bixiye Afweyne.
Haye.
Dee waxaan leeyahay waad ka badbadiseen ciishkaaga cunaa cayadaada yaqaan. Shalay markii ragga beegsadeen, markay dad heblo qaawan ka hor keenteen oo sidii laydinku dhaafay xasuuqad sheegaysaana garamada idinku qoran, maxay yihiin kuwa iyagu caddayn baa lahay. YouTube-ka saada ugu qortay soo boodayaan xasuuqii Isaaq BBC daa ku xiiqday.
Haye.
Waxa kaloon anugu doonayay inaan mar uun hal kelmaduun ugu jawaabo gabadhii caawa dee jaariyadii faruhu ku ballaadheen Jabuuti eelka naq naq naqda ka haysayna wuxuu sheegay, waxay tiri ragga yagii ayay soo dirtay, way daba taagan yihiin. Ragga adiga wax ku mooda huure yahay socotaa maxay ahaayeen? Ma kuwaasay wax ka dhigatay? Ma kuwaasaa hadlaya? Ma dumar baa wax loo dhiibtaa? Ma dumar baa la dhaa noo hadla? Waaba dumare jaariyadda faruhu ballaadheen ee ajaanibta waxaan ku jaariyadaha u ah.
Waan gartay.
Naa waxaan leeyahay markaad horta soo fadhiisanayso calyadan sidaa kaaga daadan sacaday horta naga soo mari kow.
Sax.
Sida hablaha Isaaqe Seere Halgan iyo adigoo magac wata oo sharaf wata oo xigmad wata oo laba hadaloo isku toosan wata soo fadhiisoo hadal calya yahay.
Ku soco.
Gadabuur Gudabuurna waa la sheego wuxuu ahaa kowdhe nafta Gadabuursi gacal mooda. Gabooyena way iigeen. Gabooye ceeb kale ma qabo, waxa weeye qabiilada ugu yaryar, yacni waa dadka laga tirada badan yahay.
Sax.
Gadabuursida haddaa naf mooday bay tirda, kuwana naf baaban ka dayiba.
Sax, naag waalana way ahayd.
Naag walana way ahayd, bal tiyo miyir qabtoo hadasha maxaad u malayn? Dadkii aan lahayn baa sheega waxay tahay Samaroo Siciidna
Dadka ile Ilaahay miyaanad ka baqayninow?
Magac kalaa may lahayn.
Ama waxaan Ilaahay kaga baqaa maalin oo dhan halowdan caayo, dadkiina hala caayo, Ilaahay ka baq. Ya anu horaan idinku sheego, anigu warkaygu cir iyo dhulba wuu gaadhaa waan idinku uri, laakiin haddii Gudabiirsi oo dhani sanad qayliyaan warkoodu ma soo baxo, warkoodu ma soo baxo. Umanaan jawaabena TV-ga iska soo duubeen ee ay soo daayeen ayaa igu kalifay.
Dee ma dad naftabaa Gudabuur baa la odhan jiray Marka horeba inan baa keensatay, maxay ahaayeen magacaa maalin dhawid la siiyey Samaroon.
Inan garaa baa dhashay.
Siyaad Barre u bixiyey Samaroon Siciid.
Inan garaa baa dhashay.
Samaroon Saacida buu weliba yidhi, Siciidkan iyagaa ka dhigtay Samaroon Saaciday hayd sheekadu.
Inantu sumalxad bay ahayd baa la yidhi.
Sax.
Inantu sumalxad bay ahayd. Inantu sumalxad bay ahayd waxay ahayd.
Ha markaase Gudabuur keena Samaroon baa loo bixiyey. Hargeysa liqaa la odhan jiray meeshanay Baariista ula baxeen Boorame.
Sax.
Boorame ma Baariis ba waa bililiqadii dadkii la yidhi ilaa waxay qaateen suuliyada dukaanadii suuliyada.
Sax. Ha inantii Halkaa waata joogtay inantii suuligii aabaheed abdabay ka keenay ay qaateen intee halkaa joogtay.
Dadkaasi dad la sheegto ma hana hadlina baan odhan lahaa. Dhulna ma haysataan, dhulka Somaliland baa iskale. SNM dadkii maaragtay usoo dagaalamay ayaa jooga, magacoogi taagan yihin. Somaliland National Movement ayaa weli joogta, weli mana dhammaanayso. Isaaq isagoo laba ninuu maran waayo maantana adduunweynahoo dhan baa isha saa ugu haya, waa la yaqaanaa Isaaq wuxuu yahay. Samaroone Halkaaga ku adkayso. Mise jaariyadii caawile halkan miiq meeq miiqda soo haysay. Waxaan leeyahay cantafta maaragta intaad sidaa qoolalada iskaga soo masaxdad inta yara cadaya soo mariso. Kabacdi sidii sahar halgan adigoo cadarkiiyo uunsigu saa kaaga baxayo soo jawaab. Raggiina aad xiniyi ka gurteed leedahay ragga iyagiibaa isoo dirtayna. Dee kadaa magacan xuneed meesha la soo hortaagantahay.
Hufuf iyo hafafdhe.
91 ilaa hadda ma dumar unbaad iska soo horreysiisaan samaroonoo idinku? Waa su-aal meesha taala.
Dhagaxrada waad u dhamaysay. Ay, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Dadka kalena hal qof baa jaaris siinaya.
Xaasidnimada baa lagu yidhi markuu waaye wax kaluu qabto dhuusada xagga lay dhalu dadka kala maraa.
Wallahi beenta ma iyo bilaahi iyo tallaahi, waa xaasid akbar xaasidin wey, akbar xaasidin.
Cuqdadana waa ku dhashaan dhulkana Somaliland baa le, mana guurayo.
Cuqdadaha.
Calankaa idinka dul bibanaya mar hadduu saa idinka dul bibanaya saddexda nooci.
Dan baa idinku jirta.
Ma in wallaahi bilaahi la siiyo xikmadba maaha, waayo calanka ka dulushiyo dhulkay ku yaalaan magaciisuna bartaan daasi maxaa looga sii faahfaahinaya?
Dan baa idinku
Waxa kale xasuuqay sheeganayaana dee ma garanayna malaa iyagu hurda maaragta way riyoodeen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, nolow inaadar sharafay.
Salaamaya, habeen wanaagsan.
Waay inaader, waxaan soo qabanayaa Samsam. Intaas Samsam, intaas Samsam anigaas garaacay. Videogii hore waxa. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Kamarada iska du, Samsam, inaader, kamarada iska celi.
Miyay haysay oo ma jiifay cadhadii inaa adeer? Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam inaader, soo dhawow.
Ma la fiican yahay? Alxamdulilah.
Ku soo dhawow barnaamijka.
Caawa waa runteed inantaas iyo shaaqiyadii halkaa ka caytabaysaan cadho ka qaadayba.
Haye.
Waa koowe reerkay reerkan isku dariska xigaanays dhalaanna waanahay weliba.
Kamarada iska du, kamarada iska du, wejigaaga kamarada meel iska dhig.
Haba qabatee magacayga runtaa sita anigu iyo maba naxee kowdhe.
Maya ee waxbay sawir bay kaa qaadqaadayaan. Waxaan waa dad xanuunsanaya, iska ilaali. Ilaa de waxa weeye dhiiggaygaa tee ku soco.
Amiirow, dadkay markay inantu ka sheekaynaysay meeshii Xaaji Daahir waa maqaam ku yaala buurta la yidhaahdo Jife Uure.
Jifa uur, haye.
Waxay yidhaahdeen xeradii Xaaji Ayso uma joogno haadhahuuno, kutubtii bay daadiyeen. Waa markii asnamtii.
Haye.
Marka iyaga uu soo guuro oo soo degay meesha.
Sax.
Markaasaa halkii habeenkii dambe loo galo waxaa la yidhi xeradii Xaaji Daahir sow ma jiiftid haadhahuuno kowdhe.
Haye.
Cidna may xasuuqina intay ragga yaga xasuuqaan ay dumarka yaga uur kala dooxeen ay gadab guursi jibra ah bokor faqash u soo adeegsadeen iyo waxay la degaan inay maanta hadlaan dee garba u heleenba.
Sax.
Oo yidhaahdaan waana la xasuuqay inaanu xisaabinay ahayd.
Sax.
Markaa xisaab horaa ku maqan oo hadduu dhul nagaga maqanya, iyagu dhul bay raadinayaan, annaguna dhulkayagii baa iyaga ku maqan.
Sax.
In badan baanu nabadgelyada iyo Somaliland iyo wadajirka eegnay oonu nidhi waa la isdhalee daaya, nabsi ha ka gelinee daaya, laakiin dal la daaya maa waa dad soo socdo nagu soo indhacadun.
Sax.
Wixii iminka ka dambeeya dhulka iyagaanu xoraysanaynaa. Somaliland annagoo keliya dani nooguma jirto. Somaliland inta degtoo dhan bay nabadgelyada dani ugu jirtaa.
Sax.
Dila markan laleeyahay waxbaa lagu laayay ay leeyihiinay usoo bannaan baxayaan, saddex gaadhi oo rag saaran yihiin bay buurta kala jeexeen Boorama agteeda u galanay ku laayeen.
Sax.
Ragga iyaga halkanu ku ilowna annagu soo nabadda Somaliland uma danayno mali wixii dhintay Allah u naxariistee daaya.
Nacam.
Barba shaaqiyadan Jabuuti ka soo shaqaysa ee caawa halkaas soo fadhiday waa la iska celinayaa oo hadda deed u aamus mayne, social mediana waanu u soo gelaynaa. Inanka yara Nabiil la idhaana, Nabiil waaba garac, waayo meherba kumuu dhalano aababa muu dhalin dee reerka wuu sheegtaa. Markaa garac baa usoo indhacad oo reer abtigii kusoo indhacad. Weligii beriisuu Samaroon leeyahay muu cunin, oo caano Samaroon uu leeyahay muu cabbin, oo ayeydii baan sax u garanayaa oo haysan jirtay Jabuuti oo soo korisay, oo hooyadii baan inbaa ka aqaanaa now waxba iskuma jirno. Maalin kasta hadduu naaskii iyo dadkii soo koriyey garacu uu xeerin waayey, waa in la iska celiyo, la iska qabto. Shaluu soo galay, uu ka soo galay Somaliland oo la keenay dalka, uu ku dhiiban yahay Soomaaliya.
Gudabiirsi oo dhan baa noocaasa.
Istubiriinta aan garanayn wixii soo koriyayo dadkii soo haystay.
Ayeydii Caasha Malgaashaa dhabarka saari jirtay. Anaa lafiis cadcad garanaye.
Sax.
Markaa kaasi waa garac, Nabiil waa garac. Reerka waa lagu sheegay ma aha. Reer Sheekh Cali Jawarro waa dad sharaf leh, dad caytama maaha. Waa dad culmo wadaadaa. Dad caytama dadka caayo social media fadhiista. Reerkaasi ma aha. Laakiin waan iska celinaynaa hadda deed Amiirow. Mar hadday xasuuq sheegeen, intay dad naga xasuuqeen iyo carruurtii ay ka soo dooxeen caloosha.
Anigu imika galabta, anigu maanta markii aan halkan baleefka ka baxay, waxaan la hadlay, waxaan leeyahay adhitaradan leeyahay, adhitaradaydii dhalinyarada adhitarada ahayd oo dhan baan la hadlay. Waxaan ku uri ii soo wada qaada wax allaalay dhugmatiri baan hayaa xasuuqyada ay ka geysteen waqooyi oo aan ka helay oday iyo adeera oo 1994 aan gurigiisa ka helay oo la duubay dhibaatooyinka dalka ka geysteen. Marka caawa waan diray, waa la kala waday, waa la safaynayaa, berri baan soo bandhigi doonaa. Iyagu iminka way safaadayaan.
Waar Amiirow, waxay sameeyeen inamadii jaamacadda Xamar ka dhiganayay diyaaradda waxay shaqaynaysay Xamar ilaa Boorama, meesha yara diyaaradda ay fadhiisato.
Haa.
Inamadii soo raaceen reer abtigoodii iyo reerihii inay qaxeen u wardoon taga. Intay foostooyin daamura kariyeen bay ku dhex rideen Gadabuursi ee Jibriil Abokor.
Nacam.
Ragga iyagu ma waxay u haystaan afarta yara indhaha xafishada la dila lagu laayay? Boqolaal bay naga qabaan oo kumayaal bay naga qabaan oo dhul bay naga qabaan oo waa laga xishoodaa, waa la dhowraa.
5,000.
Iminka dabaylihii u dambeeyey Camuud Foundation bay lacagta ku gurayeen oonu ku bixinay. Inta iyagu degaan bay geeyeen. Ciise iyo Sacad Muuse la degaanaana shilin may siinin. Lacagtay gurayeen oo taayadii.
Gawar.
Ha isku fillaadaan markaa. Ninka waalan kamiir qaba ha qabsadaan hablahooda.
Reerkan dhulka In laga raro oo laga qaado oo Ciisena dhulkiisa yimaado, Isaaqna dhulkiisa, weliba Jibriil reerka layaa reer Xareed ama Jibriil Abakorna ay dhulkooda qabsadaan, dan baa ku jirta maanta.
Somaliland jacaylkeegaaba na habsaamiye. Hadday nabadgelyada garan waayaan, afar buuroodba Boorama hareeraha ka mara oo ku hareeraysan. Meelahay u qaxaanna male. Tirana tira koobkii baa laisku ogaado, Jibriil Abokor bayba ka yar yihiinba. Maxay yihiin markaa?
Jibriil Abokor 102, 102, 125,000 bay noqdeen. Reer Xareed baase 460,000 oo nina madwaalanta inta codaysay.
Intii codaysay.
Reer Xare weliba reer Cawar Xareed baa 420,000 noqday. Adna waxaad leedahay na waxaan Ilaahay baa dadka Isaaqan Ilaahay baa dadka ka haya.
Xin un bay hayaan, shilin isma siiyaan oo waxba isma xadhaadhiyaan. Somaliland ay ku nool yihiin inay shilinkayga cunaan oy ilaa iyo dekada Berbere cunaan. Shilin ay leeyihiin oo meel ka soo gala male. Wax cashuur baanu bixinaa, maxay bixiyaan? Waa Boorama keliye. Cashuur bay leeyihiin. Xaqii reer Sheekh Isaxaaq ee dekadihii cashuurahooga laga gurayay baa lagu mushahar siiyaa oy ku nool yihiin oy haddana hadlayaan. Waxaasi markaan maqlo oo dhiiggaygu karabade. Inaan buufiyo Hubaygu ma aha.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Aad baad umahadsantahay.
Waynu wadaynaa Waynu wadaynaa barnaamijka sharafay.
Waa lagu wada, waan soo galaynaa, waan iska celinaynaa. Haddaanu iska celin weyno aanu aamusna dee inaanu ka baqanay moodayaaba.
Ballan waxaan ku qaadayaa inaan islaamnimada iyo gaalnimada midun ku
Sii wad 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 wixii la garanaya annaga guryaha lagu soo garaacaan annaga iska celinaynaa dabe.
Faqash lagama aamuso, faqash wey, faqash lagama aamuso, waa dembi
Tayarna Nabiilna waaba garacba. Nabiil waa garaca, Samaroon maaha.
Waxaana isaga haynagu mashquul, waxaan haynagu mashquulin imanka waxaan social media uma baahnin, waynu ka weynaa imanka. Reer Cawar Xareed, mujaahidiintii reer Cawar Xareed baynu imanka dhaqaajinayna, wax kale iska daa.
Waa la iska celinaya, waa la iska celinayaa. Boorada iyo awda sheegayaana waanu la degnaade. Awda lala waanu la lena, waanu la degnaa.
War waxba male, marti bay ku yihiin. Dhulka hantida dhisan innagaa iskale, waa hantidii Hargeysa laga qaaday wey. Box kuma leh, bogcad kuma laha.
Bay jiingada iyo faambuleydhka iyo kasoo gurteen iyo beriga garaydada iyo ku dhisteen Boorame.
Lagama aqbalayo, waa hanti aynu leenahay, waa hanti maguurta.
Mana weynaan meesha baariga ay sheegayaanna ma leega. Samarkaan tago waa buur hay afar guri laga dhex dhisay weeyaan.
Inaadare inagun baa leh, waxay doontaba ha noqotay, innagaa le, waa dhulkeennii, qalad bay ku deganaayeen. Waa inaynu ama kira ka qaadnaa ama waynu dhulka ka rarnaa, wax kale kama dhexeeyaan, iyagaana soo doontay. Wabillahi tawfiiq.
Waa la iska celinaya dadeed, in badan baa laga aamusay oo mahadsan
Aad baad mahadsantahay nadar. Dhammaantiin waxay ku xidhnaada bejkan Injineer Amiir Nuclear Alkarbash. Soomaad garanin adeer, haddaad iga xiniya badan tahayna iga dulbood, haddaad iga tul wanaagsan tahayna iga dulbood, haddaad iga af xun tahayna iga dulbood, haddaad iga karbaash weyntihiinna iga dulbooda. Ahuna una ahunayne way inoo bilaabantay, tabtaasaana u soconaysaa. Soo maydaan garanin dee nin iyo nin walowba anuu sii diyaar garooba. Aw Barre xerada qaxoontiga Aw Barre sii taga, iswada qora, iswada register gareeya. Soo maydaan garanin, waana laydiin soo socdaa. Waanay ahayn Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kabaad afka kusoo qaadaysaan kabaha, wallaahi iyo saraawiisha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya.